Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aanala daawatid bilow ilaa dhamaad. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan dul istaago mucjiso ka dhacday magaalada Muqdisho. Maantayto ayaa waxaa lasoo gudbiyey nin aabbo Soomaaliyeed oo weliba hadda ku jiro xarunta CID da lagu hayo ayaa waxaa laga soo gudbiyey arrin la yaab leh oo mucjiso ah. Haddaan kuu sheegana aad la amakaagaysa, aad la yaabaysid. Bal waxaad isweydiinaysaa arrintaasi waa maxay, maxayna tahay aabbaha Soomaaliyeed wax uu sameeyey. Waxaan rabaa intaan muuqaalka guda gelin inaad muuqaalka noo like garaysid, weliba halkan aad subscribe aad saarid haddii ay marka hore nagu soo boqotay, muuqaalkana aad weliba noogu soo qortid commentigaada oo qurux badan. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan dul istaago muuqaalkan. Dabcan waxaa weeye aabbo Soomaaliyeed oo aan rabno inaan kaga hadalno oo weliba isticmaalo daroogada loo yaqaano tramadolka iyo macnaha dabcan waxyaalaha maandooriyaha aad iska dheh, ayaa waxaa la sheegayaa in macnaha wiil uu dhalay oo jiro 3 bilood ayaa waxaa la sheegayaa in uu macnaha qaniinjo oo macnaha uu aad macnaha ugu bogay inuu qaniin ahaan inay la noqotaan u maleeya, macnaha cardan hilib u maleey mucun rabo ma aqaano. Waxaa la sheegayaa inuu qaniinjo macnaha kala duldhacay, weliba dhowr meel uu ka qaniinay. Waxaa la sheegayaa hadda in xarunta CID lagu hayo odayga dhalay cunugaasi. Dabcan waxaa la sheegayaa inay ka dhacday magaalada Muqdisho, khaasatan Hilwaa in la sheegaya, xaafadda Holwadaagan ka rabaa inay ka dhacday. Waxaa laakiin aan la yaabay oo la tacajibay ayaa waxay tahay aabbaha Soomaaliyeed asbaabta ku kaliftay in macnaha cunugiisa oo weliba 3 bilood jir ah in macnaha uu cunugiisa intuu dul istaago uu weliba qaniinjo macnaha ula dhaco. Waa wax lala yaabo oo macnaha mucjisada wadato saaka oo qof waliba uu ku waabariistay macnaha firfircooni, dadka qaarna ee kolley inay xanuun ku waabariisteen laga yaaba, Allah ka dulqaade. Ayaa dabcan warkan wuxuu naga soo gaarayaa Muqdisho, gaar ahaan Howlwadaag, oo weliba ay noqotay wax markii aad maqasho xitaa marna aad ku qosasho, marna aad la yaabto. Horta waxaa jirto in maalmahan dambo wiilasha dhalinyarta Soomaaliyeed ay u bateen inay isticmaalaan daroogada. Ma dhihi karno dadkii yacni burburka, horta dadkii wixii ka horreeyey yani dhashay horta waa dad yacni xitaa hadday daroogadooda xitaa la dhaho waa waxaan ka badnayn jaad iyo sigaar. Jaad iyo sigaar xitaa maalmahan dambo iyaga laftirkooda waxaa u maleysaaba inay dabayaaqa xitaa kasii joogaan. Laakiin dhalinyarta hadda imaatay weliba dhashay wixii ka dambeeyey burburkii, horta waxaad u arkaysaa in ay yihiin dhalinyar xitaa mas-uuliyadda reer iska dhaafe, mas-uuliyadda nafsadooda xitaa aana qaadi karin. Wiilkan la sheegayo in cunugiisa macnaha qaniinjada macnaha kala dullacay ayaa waxaa mucjiso ah oo weliba wax lala yaabo ah in dadka isticmaalo daroogada, weliba sida kaniinka loo yaqaano ama cirbadda ama waxay noqotaba tramadolka loo yaqaano, ayaa waxay tilmaamaysaa in dadka gabdhaha ama waalidiinta dadkay wax ku darsanayaan inay ka fiirsadaan ee weliba si fiican inay u eegaan ay wanaagsan tahay. Dabcan magaalada Muqdisho mucjisooyin ka soo baxay aad ayay u tiro badan yihiin, balse ma rabno inaan kala qadqaadno. Balse waxaan rabaa inaan fariin halkaan oga diro dadka gabdhaha Soomaaliyeed iyo waalidiinta, yacni dadkay wax ku darsanayaan waa kuma, dadkay la xidhiidayaan waa kuma. Yacni haddana in lasii kala qadqaado la dhaho yani dadkaan wax ku darsanayno ma yihiin dad xitaa mas-uuliyadda gabadheena qaadi karo inay la dhaho. Waagi hore waxaan arki jirnay gabadha, inkastoo anaga aan kusoo gaarin, lakiin saan sheekada ku maqalnay, yani dhalinyarta ee hadda joogta ma ahana dadkii ka horreeyey, yani markii gabadha qofka lagu daraayo in xitaa aad ay u adkaan jirtay, halka shuruudaha macnaha loo dhigaayo ay ka adag yihiin hantida ama qofka waxa la doonayo in laga qaado ama macnaha xitaa lagu dhibo xitaa inay ka weyn tahay. Balse maantoon joogno reverse ayay noqotay, oppositekeeda ayaan isticmaalnaa. Waxaan isticmaalnaa in yacni waalidiinta ay hantida ka jecel yihiin gabadhooda gurigeeda inay dhisaan oo weliba ay u dhisaan yacni inaysan berri xitaa ka shalaynin ninkay ku daraayaan ama qofkay ku daraayaan in xitaa ceeb iyo sharafdhac inay kasoo gaarin, sida hadda ninkan aad u jeedid ee weliba laga soo tabinayo in wiilkiisa uu qaniinjo kala dullacay. Balba muxuu cuni rabay, muxuu ka rabay? Bal aadba is weydii, bal waa waxaa la yaaba mucjisada wadato. Dabcan horta aabbihii Soomaaliyeed iyo hooyadii Soomaaliyeed oo sanadkan joogo waxay noqdeen hooyo Soomaaliyeed oo iyadaba nolosheeda qiyaali ah.
Iyo aabbo Soomaaliyeed oo nolosheeda, waxaa ka rabaa aabbo Soomaaliyeed oo noloshiisa markaad fiiriso aad leedahay nolol qiyaali ayuu ku jiraa. Aabbahan horta keligiis ma ahan. Magaalada Muqdisho, haddii aan si fiican idinku fafaahiyo, waxa laga isticmaalo daroowooyinka laga isticmaalo maalmahan dambe, maandoorooyinka weliba laga isticmaalo aad ayay usoo tira badanayaan. Balse waxa lala yaabo ah oo weliba ama kaageeda lah in macnaha dowladda yacni horta Soomaaliyeed iyo weliba wasiirka macnaha u xil saaran caafimaadka, haddii yacni loo fiiriyo dhanka caafimaadka iyo macnaha waxay isticmaalayaan wax caafimaadka u fiican iyadoo yihiin, ayaa haddana waxaa loo isticmaalaya yacni sidoo kale yacni waxaasi in side effectigiisa loo isticmaalo inay dhici karto. Horta tramadolka haddaan idiin micneeyo, wuxuu leeyahay kiniini, wuxuu ka kooban yahay injection oo cirbad ah iyo yani kadalika macnaha sidoo kale sniffing xitaa qaarkeed inuu leeyahay waa laga yaabaa loo isticmaalo. Waxaa jirto cirbadda tramadolka ama waxa loo yaqaana kiniinka tramadolka muxuu yahay? Horta ma isweydiis weli? Haddaa Google gareyso, tramadol sidiisa waa xanuun baabiye, laakiin ka weyn xanuun baabiyihii paracetamolka caadiga u naqaanay. Muxuu yahay marka xanuun baabiyaha siyaana loogu talagalay? Su-aasha waa su-aasha mudan oo la isweydiiya. Tramadolka sideeda horta waa yacni maandooriye, yacni qofka loogu talagalay xanuunka markuu ka bato ama qofka xanuunsan oo macnaha laleeyahay dadka walwaalan oo maaragtay guryaha lagu xiro, maaragtay haddii macnaha la dhaho qofkan in laga ridaa la rabaa ama in laga dhiciyaa la rabaa in la dhaho in loo isticmaalo. Horta markii xanuun baabi ahaan loo isticmaalayo sidaas ayaa loo isticmaalaa, laakiin qofka isagoo xanuun haynin hadduu isticmaalo maxay noqonaysaa? Side effect ayay ku noqonaysa. Side effect maxaa la lahaa? Side effect waxaa la lahaa waxa markii oppositekiisa aad u isticmaashay. Yacni anigoo hadda maanta caadi ah, maasha Allah, iska madax iyo xanuunaynin, xanuun yacni ka daran 500 milligramka, yani paracetamolka caadiga iska milligramkiisa 500 u yahay, anigoo isticmaali karo ayaa waxaan qaatay 1000 milligram oo tramadol ah. Jirkeeda muxuu ku noqonaya marka? Jirku ku saaqayaa, xubnaha hormoonadii macnaha xitaa aniga caadi ii ahaayeen ima noqonayaan. Waxay lamid tahay sida waxyaalaha loo yaqaano cirbadahan caadiga ay isdiraan injectionko, macnaha dabcan ectinka loo yaqaano, oo yacni xitaa ay zuraan dhalinyarta qaar oo aad taqaanid, qaar xitaa asxaabada kula yihiin inay isticmaalaan laga yaabo. Tramadolkaas yani side effectiisa ay dhalinyarta intay u isticmaalaan waxaa dhacayso inuu maandooriyo ku noqdo qofku, isbedelo, xitaa wuxuu sameynaya iyo wax kale uusan kala ogeyn. Waxaa jirto kaniini kalo ama injection kalo isagana loo yaqaano diazepam. Diazepamkaas wuxuu yahay dias u yaqaana reer Muqdisho. Diaskaas wuxuu yahay waxyaalahan loo yaqaano xanuun baabiyaha caadiga ah. Waxaan ka rabaa waxyaalaha loo isticmaalo hurdada loo isticmaala, lakin dhalinyarta maxay u qaataan? Dhalinyarta waxay u qaataan inay ku istiimaan, inay macnaha u qaataan nafis, inay dareemaan, inay jawi kala galaan ayay u isticmaalaan. Qaar way ku qayilaan oo qaadka ay u isticmaalaan, qaarna waxay u isticmaalaan si macnaha side effectigiisa dhanka kale oo macnaha in qofka uu soo jeedo maanta oo dhanna uu shaqeeyo, uu daalin oo kale in loo isticmaalo. Tramadol sidoo kale asagana qofka ma daalaya xataa hadduu cuno, shaqo walba loo dhiibo maanta hore inuu ka qabtuu jecel yahay. Taasi beddelkeeda ayaa waxay keenaysaa qofka in maskaxdiisa uu aada ugu saaqo. Horta tramadolka iyo faahfaahintiisa markaan uga baxno, waxaa horta reer Muqdisho waa wax aada loola yaabaa dadka dhalinyarta ku nool magaalada Muqdisho maalmahan dambe daroogada aad ay ugu soo badanaysa. Waxaan rabaa inaan hal fariina halkan uga diro walaalahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee weliba qaastan reer Muqdisho iyo geyga Soomaaliyeed meel walba ay joogaanbu. Horta waxaan leeyahay, adigoo wiil dhalinyar ah, caafimaad qabo, lixda lixaad Ilaahay ku siiyey, yani wax waliba xitaa nolosha aad samayn karto, haddana Islaam ah, bal fiiri, alxamdulilah inaad dhahdo waay, adoo Islaam ah xitaa inaad imaado, yani aad isticmaasho wax maskaxdaada bedelayo, aad isticmaasho wax yani mustaqbalkaada aan u rooneyn, aakhiradaada aan u rooneyn, adduun iyo aakhiraba aad ku sumcad beelaysid, Ilaahay agtiisana macnaha shadiidul ciqaab aad ka noqonaysid, adduunkana aad naxariista Ilahay kaa zuulayso, inaad isticmaasho waxaa kaaga wanaagsan, mataqaanaa, waxaa kaaga wanaagsan in macnaha lagu dhaho hebel yani noloshu ka dhacsan yahay, adoo lagu dhaha kaaga fiican oo noloshu ka dhacsan waase yacni hebel yani maanta xitaa haddii qof loo guuriyo xitaa ma biilan karo oo meeshaas banaanaas ka tataagan yahay, iska shaqo la-aan waa iska dan la-aan in lagu dhaho ayaa kaaga fiican. Sababtoo ah dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ay isticmaalayaan horta jirkoodana uma roono.
Yacni markaad aragtana waad la yaabi, sababtoo waxaa la yaaba mataqaana markaan arko dhalinyar isticmaalaysa xashiish ama macnaha waxyaalaha loo yaqaano tramadolki, waxyaalaha markaan arko, any drug markaa isticmaal aan arko, waxaan dhahaa, yani qof dhalinyar ah intuu soo qaado wax, yani sigaar cabayo, wax isticmaalayo, say wax ka yihiin? Maxaa ka qaldan? Su-aalooyin ay ugu soo dhaco. Su-aalooyinkaas bal waxaan rabaa adiga laftirka inaa isweydiiso ee kaa dhaadhacaan oo aa isdhahdid hooyaa kugu soo daashay, aabbaa kugu soo dadaalay, yani intaas oo dhan lagu soo waday, waxaa lagaa sugaayey. Laga yaabaa inaa curud tahay, reerkiina ay ku lahaayeen, "Waxaan doonaynaa wiilkeena inuu noo noqdo the bread winner of the family, inuu noo noqdo, yacni wiilka maanta noo shaqa tago ee wax noo soo keeno." Reerkiina laga yaabaa inay sumcadooda iyo xitaa dad intay wax weydiisa maanta inay dawarsanayaan laga yaabaa, adigana waxaad isticmaalayso. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, ha laga foojignaado waxyaalaha noocan oo kale ah. Noqdo dad mas-uuliyiin ah oo weliba noloshooda mas-uul ka qaado, dadka kalena mas-uuliyaddooda qaado. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy. Intaan midkaa midka xigaan kulmidan waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.